Ballan aanu qaadnay oo beenoobay ma jiro. Koobina ma samayno, dadka kelmadooda ma koobiyeyno. Waxaan raga dagaalamaynaa nin baa iska lahaa, dagaalka gala nin baa iska lahaa, waa isbaranaynaa nin baa iska lahaa, adoo Maxamuud Saaleykaa keenayaa nin baa iska lahaa, colaad baan naas la nooga u samaynaynaa gabadh yaroo annagaa baa lahayd, SSC annagaa le. Laakiin qoladan wax bari maxay tahay, qaranka barida weyn wiil yaroo annaga abaa lahaa oo gabadh gaardiyeysa oo yara hilboonoo xaggaasa ayuu lahaa, iyuu ku yidhi. Wixii baad kelmad wada koobiya ka daydeen oo SSB iyo barya culus iyo waa isbaran doonaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah niman salaadina is urursado, Habar Awala inay Ciise Muusaayan baan u malaynaya. Waxay yidhaahdeen 2 usbuuc baan Dhulbaante u qabanaynaa, waa isbaranaynaa nimankiina huwanta ahayso. Kelmad annaga waxba dhulka nagama yaallin. Colaadda idinkaa doontay, idinkaa soo duulay, idinkaa ku jabay, idinkaa ku khasaaray. Haddeerna haddaad joojin weydaan, tiiya tu ka daran uunbaa idinku dhacaysa.
Waayahay, soo dhowaada daawadayaal. Hadalkaasi aad maqlaysaan ama ninkaasi hadlaya waa Genaraal Axmed Sakiin oo ka mid a saraakiisha SSC Khaatumo, waana qeyb ka mida jawaabo ay u celinahayeen odayaasha horboodahaya ciidamada madaniga ee dulmi wadayaasha ee Muuse Biixi uu dabada ka riixaya deegaanada SSC uu doonayo inuu ku weeraro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay uun odayaal waaweyn oo hadlayoo leh: qarankaan difaacaynaa, dhulkiisaan difaacaynaa, xuduudahaan soo celinaynaa, annagiyo Dhulbaanta waan isnaqaanaa, waan isbaran doonaa, gala dagaalka, iyagoo weliba isticmaalahaya kelmadihii ay ree SSC ku caanka ahaayeen ee iyagu ay la baxeen ee ay u isticmaaleen dagaalkii Muuse Biixi lagu jabiyey ciidamadiisa 25-kii Augustana lagu soo gabagabeeyey. Waynu dul istaagaynaa, mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana xog idinka wadaa jiidaha hore iyo dhadhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socdo. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa hanjabaadaha iyo gubaabadiiyo abaabulka dagaal ee Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto tiimkiisaba ama beelahay door ka soo baxaya ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Hadduu ebayd muuqaalka duni soo kara, like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmihii ugu dambeeyey horta bahal hanjabaada unbaa ka soo hadhay Muuse Biixi iyo tiimkiisa, ilaan tiim dulmi wadayaal ah oo odayaal waaweyna oo horkacaya ciidamada madaniga ay ku magacaabeen waxa weeye Habar Jecla ay horboodaysa ayaa jira. Maalmihii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada la taagnaayeen: gala dagaalka, difaaca dhulkiina, difaaca dadkiina, baryo culus, waynu isbaran doonaa Dhulbaantow, waynu waxa weye wayna qaqaban doonaa, idinkoo maxbuusa ayaayna keeni doonaa. Ereyadaasi Dhulbaantay horta gaar u ahaayeen, waa ereyadii baxay 2023-gii baxay weeye. Waxbaa baalahayda yaacay ayaa lagu soo afmeeray ereyadaasi. Say ereyadaasi u isticmaalayeen waxa weye ree SSC oo keliya oo iyagu ay lahaayeen. Laaf Soomaaligu waxa weye waana la isla leeyahy, waana la kala leeyahay. Qabiil walba iyo deegaan walba halkudhig isaga gaar u ah ayuu leeyahay. Ree SSC baa horta gaar u lahaa gala dagaalka iyo waxa weeye qaranka barida weyn oo dee gabdhihii macasha lahaa ee gaardinaya loogu bixiyey iyo adoo maxbuusaa lagu keeni doonaa iyo oo dhab noqotay oo dee Faysal Cabdi Bootaan baa maalmo ka hor marka isagoo hadlaya waxaa la yidhi adoo maxbuusaan ku keeni doonaa, isagoo maxbuusana waa la keenay. Odayaal badan oo dagaalkii Boqdharkayn iyo Maygaagle iyo lagu qaqabtayna iyagana sidaasoo kale waxaa lagu yidhi idinkoo maxaabiisayna keeni doonaa, waana la keenay. Marka erayo gaar u ah bay ahaayeen ree SSC oo iyagu aan looga horreynin isticmaalkiisiyo ku dhawaaqistooda, af Soomaaliba ha ahaadaan, laakiin iyaga ayay gaar u ahaayeen. Marka odayaal waaweyn oo horkacaya ciidamadan Muuse Biixi uu ku magacaabay madanigee lagu ururinayey asbuucyada bilihii ugu dambeeyeyba duleedka Qorilugud iyo Oog iyo halkaa lagu ururinayey ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku hanjabayey idinkoo maxbuus hayna soo qaban doonaa iyo gala dagaalka iyo qarankaa la difaaci iyo baryo culus iyo wax noocaasay isticmaalahayeen oo reer SSC iyaga gaar u ahaa. Hanjabaadahaasi marka odayaashaasi ay jeediyeen bay jawaab u tahay hadalkan uu jeediyey Genaraal Axmed Sakiin ee uu yidhi: war koobiga iska daaya, SSC baan la baxnay, SSB baad la baxdeen, gala dagaalkan dhahnay waad naga daba dhahdeen, qaranka barida weyn baan la baxnay, baryo culus baad dhahdeen, waxaan dhahnay waxa weeye waa adoo maxbuusaan kusoo qaban doonaa, waxa weye anoo maxbuusaan kusoo qaban baad naga daba dhahdeen.
Annagiyo waxa weeye Idoor waa isbaranaynaa baan dhahday, annagiyo Dhulbaanto waa isbaranaynaa baad naga daba dhahdeen. War waxaan koobiyeynta intaa iska daysaan, hal abuur la imaada, buu yidhi. Marka jawaabtii odayaashaasi hanjabayey weeye horta hadalkan Genaraal Axmed Sakiin, oo run ahaantii ka mid ah saraakiisha SSC ee lafdhabarta u ahaa guushii taariikhiga ahayd ee SSC ay gaadheen, isla markaana dagaalka wakhtigu bilowday iyo ilaa iyo maanta u taagan gubaabada shacabka gobolada SSC, dhisitaanka ciidanka, difaacidda dhulka reer SSC ay leeyihiin iyo cadowgaas in laga difaaca dhulkaasi Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC ay leeyihiin. Waa nin halyey ah weeye ninkaasi oo geesi oo weliba lafdhabar u ahaa dagaalkii waxa weye Muuse Biixiyo ciidankiisiiyo dulmi wadayaashii lagu jabiyey. Si kastaba marka weli hanjabaadii way wadaan. Ciidamo madaniya la diyaarinaya, anu meel loo diyaarinaya ma aqaano. Kuwii militariga meelay aadeen iyagana lama yaqaano. Maalmo dhoweydna waad arkayseen jugdhac, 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 waxaa intii uniform loo geliyay dhalinyaro laleeya ka hagaaji, weliba u hagaaji, war iska toosiya ay leeyihiin, ay soo bandhigayeen iyo ciidamo ay soo bandhigayeen baa mumuuqday. Ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna abaabul xooggan bay ka wadaan duleedka Qorilugud iyo Og Burco. Ciidamo ka soo baxay oo laleeyahay furimahay ku wajahan yihiin oo dagaal bay qaadayaan, iyagana waan arkayay. Annaga ree hebela, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, wixii Dhulbaanta waxa weeye ay sanadka 2023-ga isku soo abaabulaya, laleeyahay ree hebelow ciidankii, ree hebel ciidankoodii baa soo galay, ree hebel ciidankoodii baa soo galay. Halkaasay hadda marayaan iyagu. Qarankii 33 sane lalahaa waxaa loo raadinayaa ictiraaf, horta halkaasuu marhayaa. Dhulbaantana way ka gudbeenoo waxay u gudbeen military, ciidamo xasilineed oo caasimadaha iyo ciidamo boolis. Dowlad dhamaystiran baa loo gudbay, dowlad dhamaystiran ayaa loo gudbay. Mid baan leeyahay marka nimankaas waxa weeye abaabulka soo wada, war dagaal waa la isku bartay, nin walbana calafkiisuu ka qaaday, nin walbana calafkiisa ayuu qaaday. Calafkiini baad ka qaadeen, calafkiini baa sidaa noqdayoo inaad hubkii laynaga xisaabiyo, saanadii laynaga xisaabiyo ayuu calafkiini noqday. Dhallinyaradii nin xere laga buuxsado. Ragna weligiiba waa kala adkaan jiray. Markii ugu horreyso laynaga adkaadana maaha. Idinkoo Ingiriis wato oo gaalo u dabadhaqaya oo waxa weeye waxay usuju waxa weeye tunka ku qaadahaya oo gaalada tunka ku wato oo kaniisada inii furayin baa inti dagaal laynagu qaado oo kaalaya marka laynagu quustay dagaal laynagu qaaday ba adiga Ingiriiskiiniba laysku kanjabiyey. Arbaa jilbaha hoose waxa weye layna soo fadhiisiyey oo rag baa hoostiinayna soo fadhiisiiyey oo sandullo Soomaali inagaga dhigay oo diintii sandullo inagu soo celiyey. Weligeedba marka waa la kala adkaan jiray. Raggu markuu kala adkaado waxaa la rabaa inaad u qirto libintooda, dagaalkana aad wax ka barato, nabadna aad qaadataa kuu fiican. Laakiin waxaa doqonnimo ah adigoo 1000 askari gacanta lagaaga hayo oo 1000 askari ku dhawaad lagaa hayo, dhowr kunna lagaa dilay, hub waxaad lahayd iyo saanad, hanti waxaad lahayd, ilaa hubku waa hanti, hantida ugu maguurtadaa weeye, dhulka lagu difaaco weeye. Hanti waxaad lahaydna gacanta lagaaga dhigoo lagaa xisaabiyey, inaad xilligan waxa weye abaabul soo qaado oo abaabul aad wado oo dagaal cilaamiso oo dhallinyarada mar kale dab ku shubto, taasaa doqonnimo ah, taasaa doqonnimo ah. War jooga ayaan leenahay, dagaalka daaya, abaabulka iska daaya. Dadkan waxa weeye daris baa tihiin, Soomaali baa tihiin, walaalaad tihiin, gacan baa iska kiin gaadhay. Dulmi bay ahaydoo dee idinkaa bilaabay. Dulmiga aad bilowdeenna Ilaahay ayaa inagu rogay, guushiina iyagay raacday. Soomaalina dhulku way kala leedahay, waxbana way isku leedahay. Calankaasaa ka dhexeeya Soomaali. Haddii uu ka dhexayn waayo oo si waxa weye la wada yeelan waayo calankaas ama la wada ogolaan waayona, nin walba meeshuu rabuu u tashani. Wax la yidhahdo calan Somalilandna maba jiraba oo wax la aaminsanyay maba ahaba. Maamul goboleed walbana calan buu leeyahay. Maamul goboleedkiina calankiinana dad Soomaaliyeed khasab kagama dhigi kartaan oo qaado kagama dhigi kartaan oo khasab wixii naga raacay waabaad aragtaan ee jabkaynaga gaadhay. Marka waxaa ina leeyahay, Soomaali baa tihi, walaalaa tihiine, waxaan intaad dagaalka iyo abaabulka iska daysaan, dulmi intii hore ha inigu filaato, dagaal iyo jabkii iyo dhibaatadiina intii hore ha inigu filaato. Raggii ina jebiyey, idinkoo ciidankiinu isku duuban yahay oo 10,000 oo askari waxa weye Laasacaanood base aad keenteen oo saanadii ciidaneed haysateen, ilaa iyo waxa weye dowladdii Siyaad Barre xataa tii aad ka qabsateen eed xeryaha kaga qaadateen idinkoo gacanta ku haysta, ragga ina jebiyey ee sidaad aragtay inii galay, maanta ma inala tahay inaad mar labaad waxa weye aad waxa weye awood u adeegsan kartaan ood qabsan kartaan ama aad guul ka gaadhaysaan? Waa maya. Iyagoon hub haysanin raggii sidaad aragtay inii galay oo hubkooda uu aakay waxa weeye iyo qoryo yaryar ugu weyn, dabamishaar ugu weyn yahay, Oo tiknikadii inaga xisaabiyey, ma inala tahay maanta inaad qaban kartaan oo awood waxa weye aad ku qabsan kartaan ood guul ka gaadhaysaan? War guul gaadhi maysaan, waa la hubaa. Taasina waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta, caalamka arka inayna maanta awood inan SSC ku qaban karin, guulla ka gaadhaynin dagaal aad hadda soo qaadaane. Carruurta ha iska laynina, ha sii kala fogaanina, dadka dariska ha isku sii dirina. Maanta Isaaq xoolahooda iyo waxa weeye xoolaha Harteed way wada daaqayaan. Dadka baadiyaha weli way wada daaqsanayaan oo celashay ka wada cabayaan. Laba maamulunbaa isdagaalay oo wax kala gaadhay, laakiin dadka shacabkaa weli xooluhu way isdhex daaqayaan. Meelo ka mida aad baa laysku dhex socdaa, laysku dhex daaqaya. Dadka reer guuraaga ayaad sii kala fogeynaysaan, dadkaasaad isku diraysaan, dhimashada unbaanad sii badanaysaan iyo dhaawaca iyo waxyeelada ina kala gaadho unbaad sii badinaysaan mooyeene guul ka gaadhi maysaan dagaale. Abaabulka iska daaya, niman yahow. Aqlig waxa weeye dib iskugu laabta, aqligiinu ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Kuwa qolada abaabulka wadana intaasaan leeyahay. SSC na waxaan leeyahay, dulmi ha gelina. Haddaan weerar laynagu soo qaadin, weerar ha qaadina. Ciidamada ha la xakameeyo, saraakiisha ha la waxa weye ciidanka ha xakameeyaan, dhalinyarada gacmahooda ha dhowraan, salaada ha la tukado, Ilaahay ha la baryo. Ta waxa weeye Alla kacabsiga ha lagu dadaalo, Alla kacabsiga ha lagu dadaalo. Wixii hore way dhaceen, dulmi baa laynagu waxa weye laynagu soo qaaday, waad iska dhiciseen, Ilaahay ayaa garabkiina istaagay, khaladna kuma ina lahayn. Laakiin dulmi ha qaadinoo guushaa aad hesheen shukri naq Allah loo baahan yahay, inaad Ilaahay u shukri naqdaan baa loo baahan yahay, inaad ku kibirtaan looma baahna. Marka weerar ha qaadina, iska ilaaliya maatida, waxa yeelina masaakiinta, waxa yeelina cid walbo gacantiina aad ka dhowri kartaanna ka dhowra. Fariintaasna waxaan gaadhsiinayaa SSC iyo ciidamada mujaahidiinta jidaha ku sugan ayaan gaadhsiinayaa. Daawadayaal, hadda dagaal ma dhicin, abaabul baa socda oo qoladaasi ay wadaan. SSC na waxay waad maqlayseen, waxba dhulka nagama yaaleen, annagu diyaar baan nahay, ciidanka annagu waa diyaar, deegaanada anada ayaana diyaar ku nahay, cid walboo duulaan ugu soo qaadana waan iska celinaynaa bay dhaheen. Waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalkan fariin iyo wacyigelin ayuu u badnaa, idinkana gaadhsiiya insha Allahu tacaala.